Shaqsi kasta wuxuu ku dhex shaqeeyaa qaab dhismeed ka kooban fikrado, shucuur, ujeedooyin iyo nugeylnimo, vulnerability. Inta ay la eg tahay inta dunidaas gudaha ah bannaanka loo soo saaro ma go'aamiso oo kaliya sida dadku inoo arkaan, balse xitaa sida ay inoogula dhaqmaan ayay go'aamisaa. Cilmi baarista maskaxda waxay xoojinaysaa muhiimadda ay leeyihiin xuduudaha, boundaries-ka, si loo nidaamiyo badbaadada shucuureed iyo xakameynta xiriirka dadka kale. Xuduuduhu ma ahan darbi lagu horgooyo dadka oo lagu go'doomiyo, balse waa kala sifeyn caqliyeed. Waxay caddeysaa xuduudda, waxa la wadaagayo, cidda lala wadaagayo iyo duruufaha lagu wadaagayo. Markii qofku ku guuldareysto inuu nidaamiyo xogta laga heli karo dunidiisa gudaha, internal world-kiisa, oo uu noqdo qof meel waliba ku nafisayo, wuxuu si aan ula kac ahayn u casuumaa in qalad loo fahmo, in wax uusan ahayn laga dhaadhiciyo inuu yahay, iyo mararka qaarkood in laga faa'iideysto. Taa beddelkeeda, ismuujinta ula kaca ah waxay abuurtaa deegaan habaysan oo aragtida lagu maareeyo, xasiloonida shucuureedna lagu dhowro. Sidaa daraadeed, waxaa soo baxaya mabda'a ah: dadku waxay kaliya qasi karaan, xukumi karaan ama la macaamili karaan noocaaga aad adiga iska tusto ama aad iska barto. Waxaa jirta uu psychology-ga ku tilmaamo selective disclosure, soo bandhigista xadidan. Waa fikrad salka ku haysa saykoolojiyadda bulshada, taas oo loola jeedo go'aanka miirqabka ah ee lagu muujinayo dhinacyo gaar ah oo noloshaada ah, iyadoo la qarinayo dhinacyada kaleeto. Inaad waxna ka barto naftaada dadka, waxna aad ka qarsato oodan la wadaagin, oo noloshaadu ay qaybna kuu qarsanaato, qaybna aad ogolaato adiga inaad maamulkeeda lahaato inta laga ogaan karo. Waxayna noqonaysaa taasi garasho kala soocid. Duni maanta ku dhisan muuqasho iyo xog la wadaagis joogto ah, sababtoo ah waxaa jira faham qaldan oo bulshada ay haystaan, kaasoo oranaya in aad wax waliba oo ku quseeyo bannaanka aad keento ama aad ahaato qof aanan waxba qarinin waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof dhab ah oo is ah weliba, authenticity bay ku tilmaamaan. Si kastaba ha ahaatee, buugaagta aqoonta waxay sheegayaan inaad ahaato qof dhab ah kama dhigna inaad wax kasta soo bandhigto. Dhab ahaanshaha micnihiisa waa iswaafajinta qiyamkaaga gudaha iyo habdhaqankaaga dibadda. In wax waliba oo kugu saabsan la iska sheeg sheego, like la oversharing gareeya, gaar ahaan xilliyada ay shucuurta kacsan tahay, waxay horseedi kartaa luminta awoodda shaqsiyadeed. In qofku uu u nuglaado fursad lagu qiyaami karo ay sababi kartaa. Imisaad maqashay qof waqti adag ku jiray oo loogu soo gabaday oo dana gaar ah looga faa'iideystay waqtiga adagu ku jiray, vulnerable-nimadiisa looga faa'iideystay? Waxay kaloo u horseedi kartaa in xiriirka dadka kale uu noqdo mid aanan hagaagsanayn. Taa beddelkeeda, daahfurnaanta la kontaroolay waxay dhashaa xushmad, ammaan inuu qofka naftiisa ku dareemo iyo qofka inuu lahaado is-ilaalin xeeladaysan. Marka ay dadka noloshooda gaarka ula dhaqmaan sidii nidaam furan oo qof kasta soo geli karo, waxay dumiyaan xuduudihii dabiiciga ahaa ee ilaalinayay badqabkooda maskaxeed iyo midkooda shucuureedba. Dhanka kale, marka bulshada lala dhaqmayo, waxaa lala kulmaa xaasidnimo. Xaasidnimadase waa jawaab celin ku wajahan qiimaha qofka laga arkay. Xaasidnimada badanaa waxaa loo fahmay si qaldan, iyadoo loo arko un dabeecad xun oo qofkan kaleeto xaasidkii uu leeyahay. Balse dhinaca psychology-ga, xaasidnimadu waa jawaab ka dhalatay kala duwanaansho la dareemay. Marka qofka uu qof kale ku arko wax uu jecel yahay inuu haysto oo asagana uu ka maqan yahay. Tani ugu muhiimsan, xaasidnimadu kama dhalato meel maran. Waxaa kiciya guulaha, bilicda, quruxda, xasiloonida, ama ha ahaato mid nafeed ama mid dhaqaale, iyo isku kalsoonaanta iyo fursadaha uusan qof haysan qof kalena uu heli karo. Marka waxaan halkaa ka qaadanaynaa in dadku aanay xaasidin wax maran ee ay xaasidaan wax un macno leh oo muuqda oo saameyn leh. Sidaas darteed, xaasidnimada mar walba ma aha mid ka dhalatay ku guuldareysashadaada inaad adigu is ilaaliso oo dadka xaasidkeed iska ilaaliso. Waxay inta badan marag u tahay booska aad joogto, koritaankaaga ama kartidaada. Hase yeeshee, xaasidnimada dadka kale haddii aan la maareyn, waxaad la kulmi kartaa cadaawad qarsoon, gardaro dadban, dhaqan xumo lagu wiiqayo guushaada, iyo in qofka ku xaasidayo uu iska kaa fogeeyo xagga shucuurta, si kastaba uu u yahay qofka u dhow. Ama ha ahaado ehelkaaga ama ha ahaado saaxiib. Yacni qofkaas wanaag kasta ood u sameysaa kuma filna.
Marka fahamka qodobkan wuxuu u ogolaanayaa shaqsiga inuu ka fogaado inuu dhibsado xumaanta dibadda ka imaaneysa. Halkii aad gudaha u qaadan lahayd oo ay naftaada cuqdad iyo shaki kaaga beeri lahayd xaasidnimada dadka kale kaaga imaaneyso, waxaad u aragtaa jawaab muujinaysa qiimo lagaa arkay. Attentionkaagu waa lacag, diiradaadu waa lacag, waa maalgelinta shucuureed. Marka laga eego dhanka hab dhaqanka maskaxda, diiraddu waa mid ka mid ah agabka maskaxeed ee ugu qaalisan ee qofka uu leeyahay. Waxaa jirta oraah caan oo odhanaysa: "Meeshii ay diiradda aado ayay tamarta shucuurtana u raacdaa." Marka dadku ay diirad xad dhaaf ah ay siiyaan xumaanta, gaar ahaan dadka xaasidka ah ama kuwa niyadda xun, waxaa si aan ula kac ahayn oo iyagaba xitaa aysan dareensanayn u xoojinayaan dhaqankaas. Sidaas daraadeed, tani waxay abuurtaa meerto jawaab celin ah. Diiradda waxay ansixisaa habdhaqanka, ansixintuna waxay sii socodsiisaa habdhaqanka, habdhaqanka oo sii socdaana wuxuu dhuuqaa tamarta shucuureed. Sidaas daraadeed, dadka negative energy-ga wato ama dadka xaasidiinta ah in laga fogaado ma ahan, kama dhigno inaad daciif tahay ama inay kaa adkaadeen. Waa xeeladaysi. Inaad diiradaada kala noqoto isdhexgalka aan waxba kuusoo kordhinaynin ama ku waxyeelada leh waxay ka dhigan tahay inaad dib usoo ceshanayso awoodaada maskaxeed. Waxay kuu ogolaanaysaa inaad tamartaada u jihayso ood ku maalgashato koritaankaaga, xasiloonidaada iyo dhisidda xalka nafta iyo noloshaadaba. Diiraddu waxay u shaqeysaa sidii lacagta oo kale. Marka si u fiirsasho leh waa in loo isticmaalo. Halka lagu maalgashanayo waa in laga fiirsado. Raadinta xasilooni degdeg ah xilliga dhibaatada ay taagan tahay. Xilliyada qofka uu marayo xaaladaha adag, maskaxda bini'aadamka waxay inta badan u janjeertaa dhinaca falanqeynta wixii helay iyo sida ay dhibta ugu dhacday, halkii ay u janjeeri lahayd ficilka. Taasi waxay u dhacdaa sababtoo ah waxaa shaqeynaya meertooyin maskaxeed, yacni cognitive loops, oo ku meereysanaya su-aalaha: maxay u dhacday, waa kuma qofka eeda iskale? Si kastaba ha ahaatee, saykoolojiyadda dhibaatooyinka wuxuu xoojinayaa mudnaan ka duwan tala siiyo falanqeynta. In xaalka la fariisiiyo ayaa ka horeysa in la falanqeeyo siday u dhacday, sababtay u dhacday iyo cidda eedda iskale. Kasoo qaad qof qarka u saaran inuu ka dhaco meel sare. Meeshaas aanba ku tusaaleeyo inay tahay dhanka shucuurta, dhaqaalaha ama bulshada. Qarkaas qofkaas uu saaran yahay xilligaas, waxa ugu baahi badan uu u baahan yahay ma ahan falanqeynta cidda ku lug lahayd xaaladda uu ku sugan yahay oo qarka saartay, balse waxa uu u baahan yahay waa in laga hortago waxyeelo kale, sida inuu qarkaba ka siibto. Ku guuldareysiga in mudnaanta la siiyo xasiloonida waxay horseedi kartaa kordhinta dhibaatada, luminta fursadii soo kabashada iyo qofka inay saarto culays maskaxeed oo xad dhaaf ah. Marka markuu dhib yimaado, waa halkay Soomaalidu ku maahmaahdo: "Maxaa dhacay lama yiraahdee, maxaan ka qaban karaa baa taalo." Tani marka waxay waafaqsan tahay mabaadi'da gargaarka degdega ah ee psychology-ga, halkaasi oo tallaabada u horeysa ay tahay mar walba xakameynta waxyeelada iyo badbaadada. Mudnaanta ma lahan baaritaanka siday wax u dhaceen iyo ciddii ka dambeysayba. Inay qofka saacadaba kaga istaagta maxay u dhacday waa dabin maskaxeed. Su-aasha ah maxay u dhacday waa mid maskaxda ay isweydiiso, laakiin inta badan faa'iido ma lahan marka lagu jiro xaalad degdeg ah oo wax ka qabasho u baahan. Dadka badankooda markay sidaa wax ugu dhacaanba, "Maxay tani u dhacday? Maxay ugu sameeyeen sidan?" ayay isweydiiyeen. Su-aalahan inkastoo ay muhiim yihiin marka xaaladdu degto oo ay wacan tahay in dib loo milicsado, waxayna noqon karaan dabin maskaxeed haddii xilli hore la isweydiiyo oo maskaxda lagu soo celceliyo iyadoo aanan xal la raadin. Waxay ka fogeeyaan diiradda xalalka muuqda, waxayna maskaxda ku xiraan fikir joogto ah oo aan natiijo lahayn, kaasoo cilmi nafsiga ugu yeero rumination, oo ka dhigan calalin ama soo celcelin. Cilmi baarista waxay sheegtay in fikirkaas ah ruminationka uu xiriir dhow la leeyahay walaaca, like anxiety qofka inuu lahaado, ama niyad jab inuu lahaado, depression, iyo curyaaminta go'aan qaadashada, decision paralysis, oo aan mowduuc dhan kasoo sameyn doono decision paralysis, insha Allah. Taa bedelkeeda, fikirka ku saleysan xalka, yacni in xalka la raadiyo ka hor inta aanan la isweydiinin maxaa dhacay, se wax u dhaceen, yaa ka dambeeyey, wuxuu tamarta maskaxda u jiheeyaa xagga xalinta dhibaatada, la qabsiga isbeddelka cusub iyo hore usii socodka. Sidaas darteed, in waqti loo kala sameeyo xalintii iyo dib u milicsiga wixii dhacay iyo falanqeynta siday wax u dhaceen iyo ciddii ka dambeysay, waqti u sameyntaasi baa muhiim ah. Haa, falanqeynta wixii dhacay iyo siday u dhaceen waxay leedahay waqtigeeda, laakiin ma aha in laga hormariyo badbaadada iyo xasiloonida degdega ah ee markaas loo baahan yahay. Dhanka xal raadinta haddaan sii faaqido iyo habdhismeedka adkeysiga, Fikirka ku saleysan xalka waa hab maskaxeed oo mudnaanta siiya natiijada halkii uu ka eegi lahaa asalkii dhibaatada. Halkii uu taariikhda dib u baari lahaa, wuxuu dhisaa wadooyin cusub oo horey loogu sii socdo. Mabaadi'da ugu muhiimsan waxaa ka mid ah aqoonsiga waxa aad gacanta ku hayso ee aad kontarooli karto, qaadashada ficil sixitaan oo degdeg ah, yareynta faragelinta shucuureed, iyo ku hakashada u dabaaldegidda guulaha yaryar. Marka ay waxaagii oo dhan aad xasiliso, xalkaagii aad hesho, xaaladaadii aad dejiso, inaad guushaadii u dabaaldegto. Habkani marka wuxuu kor u qaadaa adkeysiga, isagoo qofka ka bedelayo in uu ka falceliyo dhibaatada, uuna u bedelayo qof wax ka bedelaya xaaladiisa. Marka xaaladdu adag tahay, su-aashu ma ahan yaa mas-uul ka ah oo xaaladan horta dadka dhexgeliya ama xaaladani geliya ama xaaladan inaan galno ah sababayba, balse waa maxaa sameyn karnaa hadda si aan xaaladayda u hagaajiyo. Isla xisaabtanka oo dib loo dhigo. Waxaa muhiima in la caddeeyo in ka fogaanshaha xaqiijinta degdega ah ee sababta ama falanqeynta aanay micnaheedu ahayn in laga tanaasulay isla xisaabtanka. Marka la dejiyo xaaladda, qofku wuxuu ku jiraa boos ka awood badan kii hore oo ku qiimeyn karo wixii dhacay si dhab ah. Marka qofka xaaladiisa ay degan tahay, wuxuu ku jiraa boos uu ku aqoonsado qodobada qeybta ka ahaa dhibkaasi inuu dhaco, boos uu dadka kale ku siiyo qeybta ay ka lahaayeen mas-uuliyadda dhibta haddii loo baahdo, iyo boos uu wax ku kala garanayo oo wixii dhacay uu kala soo dhexbixi karo casharo nololeed oo macno leh. Milicsigan dib loo dhigay marka, oo inaad dib u eegto maxaa dhacay iyo see wax u dhaceen, yaa ka dambeeyay, wuxuu xaqiijinayaa in go'aanada la gaaro xaaladda oo degan ee aan lagu gaarin shucuurta oo kacsan ay khibradii lasoo maray u beddesho aqoon iyo waxbarasho. Dhammaan mabaadi'dan aan kasoo hadlay waxaa gundhig u ah fikirka ah anshaxa shucuureed, emotional discipline. Tani waxaa loola jeedaa awoodda lagu nidaamiyo jawaabaha shucuureed si ay ula jaanqaadaan yoolalka fogfog, halkii ay raaci lahaayeen dareenada ku meel gaarka ah, like short term impulseska. Anshaxa shucuureed wuxuu sababaa shaqsiyaadka inay iska caabiyaan dhaqanka falceliska ah, sida in xumaan xumaan looga jawaabo. Anshaxa shucuureed wuxuu sababaa inuu qofka dhowro deganaanshaha marka uu cadaadis jiro, iyo inuu go'aanada ku gaaro caqligal halkii uu ku gaari lahaa shucuur. Haddaanu jirin anshax shucuureed, xataa xeeladaha ugu caqliga badan way dumaan marka uu cadaadis yimaado. Laakiin marka uu jiro anshax shucuureed, qofka wuxuu helayaa awood uu ku maareeyo xaaladaha adag isagoo isticmaalaya nidaam iyo xakameyn. Ugu dambeyntiina, dhammaan xeerarka lagu lafaguray mowduucan waxay isugu imaanayaan hal falsafad oo isku xiran, taasoo ah: ilaali dunidaada gudaha iyo cidda soo galaangeli karta oo access u yeelan karta. U aqoonso xaasidnimada inay tahay calaamad muujinaysa qiimo lagaa arkay. Ula dhaqan diiradaada sida inay tahay hanti xadidan. Sii mudnaanta xasilinta xilliyada dhibaatooyinka ay taagan yihiin. Diiradda saar xalka ka hor inta aadan raadinin sharaxaad. Ka fakar wixii dhacay kaliya kadib marka aad dib u hesho xakameyntaada. Xeerarkani waa hab dhismeed lagu gaaro madax bannaanida maskaxeed. Nolosha lagu hago xeerarkanina ma ahan mid ka falcelisa duruufaha, balse waa mid ku socota qorshe ula kac ah. Mana ahan nolol furan oo baylah ah oo like vulnerability wax lagu sameynayo, balse waa mid la ilaaliyo. Mana ahan mid maahsane, waa mid diirad leh oo isla socoto, aageedana la socoto. Waxaan idinku ogahay inaad noloshiina sidaa u maareysataan oo xeerarkan aad ku maareysataan, insha Allah. Maca asalaamo.